Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa mar kale saaka waxay jab xoogan ay gaarsiiyeen kooxda Shabaabka ee ku sugan deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa xaqudararka deegaanka ayaa Al-Shabaab waxay kala wareegay gacan ku-haynta deegaanada Laba Garas iyo Bursho Sheekh ee ka tirsan deegaana dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo maalmin lasoo dhaafay kusoo laabteen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada dowladda oo garab gela kuwa dadka deegaanka ayaa saaka howlgallo infantry ah waxay kula wareegeen deegaanadani Bursho Sheekh iyo Laba Garas, halkaasoo ciidamadu si buuxay la wareegeen kadib dagaal kooban oo ka dhacay deegaanka Bursho Sheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada isgarabsanaya ayaa xaqiijiyey gacan ku dhiginta, islamarkaana inay gudaha u galaan deegaanka Buursho Sheekh oo kamid a deegaana maalmin lasoo dhaafay kusoo laabteen xubna ka tirsan kooxda Shabaab, kadib markii ciidamada dowladda kuwa deegaanka ay maalmo kor isaga soo baxeen. Dagaalku halkaas ka dhacay, saraakiisha waxay tilmaameen in khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen xubnay ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale miinooyin ay kooxda ku aasay gudaha deegaanka iyo waddooyinka soo gala, ciidamada dowladdu waxay tilmaameen inay ku guuleysay inay qarxiyaan qaarkood, markaasi ay soo saareen dhagartii kooxda damacsan ee laga badbaadiyey ciidamada huwantaa iyo sidoo kale dadka shacabka ee waxba galabsan oo beremageydada ah ee ku socdaalayay waddooyinka soo gala deegaanka Bursho Sheekh iyo sidoo kale gudaha deegaankaasi. Sidoo kale deegaanka Labagaras oo kamid deegaanaha ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, ciidamada dowladda kuwa deegaanka ayaa gudaha u galay, iyadoona ciidamadu la sheegay in halkaas uu kala wareegeen dagaal la'aan oo wax dagaal uusan ka dhicin, ciidamada iska caabinaysan kala kulmin xubnihii Shabaabka ahaa ee maalmahan ku sugnaa deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo maalmo kahor cashir ay ugu dhigeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka isgarab ah, halkaasoo khasaare xoogga lagu gaarsiiyo kooxda Shabaab. Sidoo kale ciidamada dowladda kuwa deegaanka waxaa kaabaya diyaaradaha dagaalka oo dhakacir ka taageeraya, islamarkaana xubnaha Shabaabka howdka ay ku jiraan gantaalla ku garaacaya. Waxaan la wariyey in qaraxyo ay rabeen inay ku dhibaateeyeen ciidamada iyo shacabkaba gantaalada lagu burburay, ciidamada kuwa ay soo saareen, kuwa inay qarxiyeen. Welina howlgalo mina baarisa ayaa ka socda labada deegaan oo ciidamada ugu dhow gacankuhaynta markaasi xaqiijiyeen. Waxay tilmaameen inaysan ku ekaadin Labagarasa, Bursho Sheekh, ayna ku sii dhowaan doonaan kuna sii fidi doonaan deegaanada kale gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan si Al-Shabaab markaasi looga saaro. Waxaana barta la doonaya ciidamo inay saldhigtaan ay tahay Warciise, Biyo Cadde, Ceelbaraf ilaa iyo Xawaaley, aagaas jinka webiga markaas laga saaro xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab oo maalmahan halkan soo galay deegaana ka tirsan. Waxaana saacadii lasoo dhaafay xubnihii Shabaabka ay ku sugnaa deegaana ka tirsan gobolka la sheegay inay u ruqaanseen, isla markaana ay galeen dhulka hawdka ah ee Xawaaley, iyagoo markaas ka cabsi qaba inay waxyeella ka soo gaartay, islamarkaana jab lagu gaarsiiyo huwanta isgarabsanaysa ee maalmahan duulaanka iyo culayska soo saaray deegaano badan oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Mar walba xaaladdu isbedeli kartaa, wixii soo kordha salka kugu soo gudbi doona haddii ay buuni qadara. Qaasim Karaama, furimaha dagaalka Shabeellaha Dhexe.